Haddana biyaha horaad iska saydhinaysaa.
Meeshan waa meel deegaan ku fiican. Dhowr iyo toban sannadood baanu madaynay, Ilaahay wax dhibana galama kulmin. Waa 139 kilomitir wey.
Eray waxaan soo socnaa, waxaan soo gaadhnay waddadii, isla markaana waxaan soo galnay dooxii Dacarburuq. Dooxana waa dooxii Dacarburuq. Isla markaana waxa weeyaan xagga qaybta bridgekan iska sawiray maalintii, laakiin iminka waxaanu dhex joognay halkan. Waxaan insha Allahu tacaala isku daynaa barteena ku tukanno. Fu'aadow, maxaa hawl baad qabanaysaa baan malaynaya? Ceelka maxaad ku falaysaa?
Ceelka waanu ka cabaynaa, waanu ku weysaysanaynaa, waanu ku tukanaynaa.
Waa intaad imika halkaa joogto keliya town?
Waa inta halkan joogo keliya.
Haye, waa laga tegaya markaa?
Waan ka tegaynaa, haa, waan socon.
Waan gartay. Ceelka markaa waxa weeyaan waa soo kala dumay?
May.
Kaale.
Ma dumayo. Ma dumayo.
Soo dumaya, soo laga sii guraya.
Waa intaa yar weeye intaa.
Haye, marka biyaha nadiif bay noqonayaan?
Biyahan waa ama waad iska qayaysaa ama nadiif bay noqonayaan, haa. Aduu nadiif bay noqonayaan, way yara diinaysaa.
Halkan waxay tusay in san loo qoto ceelka. Fu'aad bay tusay. Fu'aad waa ninka madaxda ahee ila socda. Ninkan deegaan ahaan waa reer xeebeed. Soomaali Fu'aad caynka ah.
Waa sidaa.
Halkee reer adhigiin xoolihiinu xaggay joogaan?
Alla, annaga xoolahaygu meel kasta way daaqaan. Mar haddaanu riyoolo iyo aanu nahay, meel kasta adhigaygu waa daaqaa.
Waxaad ii sheegtay Fu'aadow, fikraddan goormay kugu dhalato? Sidan yaad ka baratay?
Ya.
Sidan yaad ka baratay?
Dee sidan waxaan ka bartay dadkii inaga horreeyey unbaa qayin jiray iyo dadkeenoo sidan imika u qoyda.
Maxaa la qayasho?
Haa.
Mise qodi?
Waa qayasho. Waad iska qayaysaa dee, eeg biyaha.
Wuu soo dumay?
Wuu isdumayaa dee. Dumayaa. Waad ka ilaalinaysaa, intaasaad u deysanaysaa, waad ka cabaysaa.
Adhiga ma laga waraabin karaya?
Adhiga waa la weyneynayaa, haayo.
Waan gartay. Sidaad arkaysaan imika waxaan sameeyey, waan qayday, waan qayday, waa la soo ma?
Waan qoday, waa qoday de.
Nayaro fahansiin.
Waxa weeye qaystu ma qoday marka hore.
Haa.
Marka hore waad qoday, imika waad qoday soo maaha? Biyihii waad gaadhay. Dabeetana waad qadaysaa haddana. Biyaha horaad iska saydhinaysaa.
Haa, qaystu waa biyo kasta. Waa biyo ka.
Dabeetana biyo cad baa kuu soo baxaya.
Haa.
Marka saa isaga qaydo. Intaa hore ka dhammayso.
Dee ma dhammaan soo soconaysaa?
Ma biyo cadoo macaan baa kuu soo baxaya. Ku daadina inaan hayno waa faraheennii. Biyuhu marka dambe saasoo kale noqonaya.
Hay.
Kiliib baa duubaya.
Biyihiisa soo cadaanaya.
Marka kuwa hore aad iska daadiso. Saasay noqonayaan.
Sax, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga waxaa la Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, bal nooga warran deegaankan aan joogno iyo haddii aad kulle nooga aqoon badan tahay.
Horta walaahi deegaankan aniga laftiga socotaan ku hay, laakiin ina wax laga imana kaaga aqoon badanahayo. Wana wada soconay inagu. Laakiin kolley deegaanku waa deegaanka aad arkayso, waa dhulka
Dacarburuq bay iska ku dhowda imika.
Halkan Dacarburuq.
Waa dooxii Dacarburuq.
Dooxii Dacarburuq weeye. Waxaa la yidhahdaa dooxan Caloola la yidhahdaa.
Caloola.
Dooxii dadka qaadi jiray.
Waan garanaya Caloola.
Xagga sareed biriishka laga sameeyey.
Haa.
Marka xagga hoosena waa hayn buu ka noqdaa.
Sax.
Markaa saas weeye.
Halka dooxa waa hayna waa halka waxay ku dhacaysaa.
Waan tegi doonaa.
Waan tegaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah ballanteenu waxay inoo tahay inakoo halka dooxa waa ahayn. Bad waqooyi kaga daran tegaynaa insha Allah tacaala. Dhowr cisho tijaabi maanta noo ahayd, laba saddex cisho soo joogaynaa, laakiin safar dheer oo xaabadiisa iyo oodihiisa wata ayaan isku daynaa insha Allah tacaala inaan bal xeebtoo dhan ku marro. Safarkaas waxay ahaan doonaa mid aan bil dhan aan dhex joogno insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantihiin asxaabay, sida fiican aad ula socotaan. Waxaan maanta ugu talagalnay insha Allahu tacaala safarkan inaanu ku tagno halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Waxa weeyaan heestii baan xasuusiyey kolley midhaheeda iyo ereyada iyo ciddii lahayd intaba garansan, xagga hoose nagula wadaaga. Halka uu kaga darana bal weyn tegayna hadduu Ilaahay suurtageliyo. Dooxan iminka Dacar Budhuq iyo dooxan kale aan galnay labaduba waa laba dooxo isa saaran, laakiin waan rumaysan waaya markaan gelaynay.
Ballankeenu waxa waa inagoo Geeri tagna. Meesha Geeri waxa loogu bixiyeyna waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ina mariya. Sidaas oo kale waxaan aragnay dhul aada u qurux badan oo aan soo dhaafnay. Waxaan ku soconnaa dhul kale isaguna sidoo kale qurux badan. Wadada aan hayno waxa wadadeena geyn doonta insha Allahu tacaala. Gaadhigan waa gawaadhida loogu talagalay rafka iyo saxaraha iyo meel kastoo niis leh. Gaadhi kale oo kuu maraya oo gaadhi sangar aan ahayn ma jiro. Waxaan socon doonaa insha Allahu tacaala maanta 139 kilomitir si aan u gaadhno ujeedkeena iyo halkii aan u soconay. Haddaba hanaga hadhin intaan dhamaysano muuqaalkan. Muuqaalada kale quruxda badan aan soo wadnana ha moogaanina. Si muuqaalada aanay ku dhaafin, gambaleelka furo, asxaabtaada la wadaag, fikirkaagana xagga hoose noogu qor. Ina mariya insha Allah. Goobtan aan tegayno waa goob xeeb ah, isla markaana xilliga badda ayaynu maalmo joogi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waa xeebtii koowaad ee aan tago marka laga reebo Berbera. Inta ninkaygaas adduunka aad marayay, waa xeebtii koowaad ee aan tago. Waa isku badii caseyd uun, laakiin haddana waxay xaggaa ka xigtaa Berbera dhowr iyo 30 kilomitir. Dhankan kalena waxaa ka xigta Bulxaar, ayaduna oo 27 kilomitir ka xigta. Xaggan waxaa kasii xigta Ceel Sheekh, ayada qiyaastii 70 iyo 90 kilomitir meelahaas lagu qiyaaso. Dhulkaasoo dhan waxaan rabaa inaan soo daawadsiiyo hadduu Ilaahay suurtageliyo. Bal haddaba dhulkan xeebta ah ee aan tegayno maxaan kala kulmi doonaa? Waa halkan u soconno insha Allahu tacaala. Safarkeenuna ku beegan yahay, uu ku beesgaraysan yahay, goolkeenuna uu yahay. Haddaba dhulka aadka quruxda badan leh ee buuruhu dhan walba naga qabanayaan waa dhul qurux badan oo markii koowaad aan soo mara ah, markii koowaad aan arka ay tahay, isla markaana aan ku raaxaysanay jawiga quruxda badan leh. Xeebtuna sida aad moodeysaa maaha. Ina mariya insha Allah. Xeebta xilligan oo kale waa xilliyada la ammaanay, aadka ay u fiican tahay, kuleyl aadan is arkaynin, qabow aydan is arkaynin, isla markaana u baahan in waqti lagu qaato jawiga aadka u quruxda badan leh. Saasoo kale waxaa jira buurihii oo ayaga laftigooda cagaaran. Buuraha aan sii maray ee aan soo dhaafnay qaarkood waxaad odhanaysaa yaa idin qaado Hargeysa idin geeya. Bal haddaba haddii aad meelahan aan sii soconno, waa dhulka ugu khatarta badan leh, waa dhul xeeba, isla markaana waxaa ka buuxda halkaad cagta dhigta waxa abeeso ayaa taagan. Bal waxaan rabaa in haddii idinku aad hore u aragtay dhulkan sidan u abeesa badan leh, aad xagga hoose nagula wadaagtaan fikirkiina. Hore ma u timaadeen mise xeebta dhinacan aan ka niman baa abeesa miidhana? Anuu waan garan waayay bal.
Waa meel deegaan ku fiican. Dhowr iyo toban sannadood baanu madaynay, Ilaahay wax dhibana galama kulmin. Dhulku waa barwaaqo sooda, waa nimcad.
Hargeysa markii timaada ilaa iyo
Geeri waa 139 kilomitir wey.
139 kilomitir.
Aa.
Soo noqotaa mise habeen u
Maya, waa lasoo laba goor noqonaya, caawa lasoo kuudaynaya haddana.
Caawa soo guuranaysaa, maasha Allah.
Aa, waa lasoo laba goor, dhexda lasii seexanaya.
Ka waran deegaan ahaan halka xeebta markay tagno, waa meel nooceeya?
Waa meel carro wanaagsan, naaco wanaagsan ka dhacaysa badda xilligeeda. Cagaha badda saa usoo gelinaysa.
Badda cagaha geli.
Aa wey, badda cagaha geli weeye niyow.
Alleele.
Geed kula la yidhaaho cawaandida uu ku yaalla markuu noo baxo, barwaaqo soodan baan ku jirnaa niyow.
Maasha Allah. Geeli wuu cunaya.
Geel iyo adhi iyo dad iyo wax walba way cunayaan.
Hay.
Xayawaankaa cunayaan.
Waan gartay.
Marka waa loo kala dheereeyaa.
Marka meesha qofku yimaado, dadka aan aqoonin, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka imanaya cusub ee iman doona insha Allah markay daawadaan?
Waxa weeye horta masaajidka waa la camidaya.
Hay.
Masaajidka waa la camidaya, ma garata?
Hay.
Waxa wanaagsan ninku hadduu haysan inuu xoolaha meesha dhadhamiyaba.
Hay.
Ma garata?
Hay.
Adhigu isagoo waxba lagu darin oo sidaa loo gowraco, sidaa loogu rido uun dheriga dee.
Ay, macaankiisa ilaalisa.
Ayaad macaankiisa waxa neefka adigaa dhammaynayaba, cidna siin maysa.
Hay.
Waahay, deegaanku waa noocaa, cimilada noocaasu leeyahy.
Dhulkan quruxda badan leh ee dhex marayno.
Halkii aynu markii hore gaariga tagnay, alaaba ku dejinay hore gargaarka ka hor.
Waxa weeyaan Waqdhambalaa la yidhaha.
Anteenka.
Ateenka iyo Waqdhambalaa la yidhaha halkii dhexe.
Waqdhambale soo jeedisa.
Waxaa la yidhahaa hadla hadla. Hadlaa la yidhaha hadla.
Aad u qurux badan baa ka ag buurtii yarayd iyo buurta kale waxay ka xigtay iyo
Looxaa la yidhaha buurta looxa.
Looxaa la yidhaha. Aleena looxa waa keen.
Looxaa la yidhaha.
Aad buu mahadsan yahay Xaaji Khadar.
Kaasina waa gomadkii madoobaa.
Maxaa la dhahaa?
Gomadka madoobaa la yidhaha kaana. Kaa midigta naga raacayo ilaa afkiisa odaan ka wareegayno. Dabcada gomadka la yidhaha halka laga dhacayana. Ciidda.
Waa gomadka madow iyo
Gomadkaa cadeedsade ee looxa agtiisa ah.
Marka waa gomadka madow, gomadka cad.
Gomadka madow, gomadka cad baa la kala yidhaha.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan kolley intee leeg baad gaarigan halkan waddada maraysay?
Ilaa 18 sannadood.
Maasha Allah, laakiin dhalinyartii baa lagu moodaa, waxaa la isla sideed sideed waxba kama weynay.
Allah Allah, maaha maaha, waa dagaalkii Faqash baa u dhow iyo 30 laga joogaaye. Yaa nin weyn baan ahaa gaadho wata markaasi leeyahay.
Markii baqasheeta.
Haa, gaadhaan watee.
Ima waxa salaamo 30-ka waxba ma dheeraa waa islaa.
30 imkaan dhaafnay, ciyaalkaygaa soddone.
Soo Aad baad mahadsan tahay.
Haa. Amee degaysa adiyaa aba soo bood, soo bood.
Inoo jooji.
Way carartay, way carartay diyaaradii. Aad baad umahadsantihiin asxaabay. Waxaan idiin sii duubaynaa uun muuqaalkan yar ee hordhaca ah. Insha Allah waxaan tegaynaa xeebtii, muuqaalo badan baad ka duubaynaa. La socod wanaagsan. Aad baad umahadsantihiin.